Raxiim. Caawa way taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad. Waxaa halkan isku yimid saraakiisha ciidamada madaniga ah, iyagoo iska waraysanaya xaalad dalku maanta siday tahay. Waxaanay kusoo dhaweynayaan taliyaha ciidamada, Mutale Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Ducaale, isagaana naga oradma xaaladda maanta dalku siduu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawo, taliya.
Waan ku dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa Maxamed nabiy lumiyi xabiib alcaali maa daar alcaliim shaayi wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman kathiira. Amaa bacd, Ilaahay baa mahadle. Mahadda koowaad. Talabaad waxaa le cidayadan isu timid ee ka tashanaysay aayaha ciidanka madaniga ah ee Subeer Awal, ilaalinta nafta iyo maalka, ee la mid ah ciidamada ay leeyihiin dadka la midkii, sida ciidanka bariga joogeen Habar Jeclo ama Garxajis. Annaga oo ka mid oo aanan ka mid ahay maamulkiisii, waxa aan warbixin yar oo kooban ka siinayaa cidda wax iga weydiinaysaa. Waxaanu nahay ciidan madaniya u taagan ilaalinta naftooda iyo maalkooda, duulimaadku ahayn cidna, cidna aan dulmiyeyn, u taagan inay ilaashadaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo kamaalkooda, ciiddooda iyo dhulkooda iyo sharaftooda ilaashadaan, sidaa dadkuba ay u ilaashanayaan ayaa horta u alowsan yahay ciidankana waanu u samaynay. Haddii aan ka warramo wacyiga Somaliland iyo halkaa wax iga weydiiyey ninka ka tirsan ciidanka, oo haddaan uga jawaabo, haa, Somaliland waa dowlad Somaliland calan iyo ciidle, intaasoo sannadood soo jirtay, ka shaqaysatay, la soo baxday waxaan ummaddu la soo bixin, imikadan lafteedana u diyaaray in ay ka horreyso cidda lamidkaa. Madani marka la leeyahay, ciidan madaniga marka laga hadlayo, madani waxa weeyaan waa ilaalintii calanka kow uu ka yahay laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah ee Somaliland leedahay. Waxa soo raacaa waxa weeye ilaalinta nafta iyo maalka ee u gaarka ah beelaha gaarka ah ee Somaliland ka jira ee aanu ka mid nahay oo aanaan hore u lahayn, sababo jira awgoodna aynu u kalifay inaanu samaysano imika ka tis qaaday, awooddeeda le, xogteeda le. Soo bandhigi mayna annagu sida ciidamada madaniga qaarkood ay u soo bandhigaan hubka ay sitaan iyo aaladooda iyo xooggooda iyo waxyaalaha ay isku soo marmaraan. Isku mari mayno, dhoolatus ma wadno. Waxaanu soo bandhigaynaa qalbigayga iyo quluubtayada oo aanu ku kasbanayno inaanu wax ugu qabanno dalkayaga, diintayada iyo dadkayaga.
Soo yaro koob, taliya. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidamada bariga madaniga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ciidankan waxaa nagu hogaaminayay taliyahayaga guud ee Qalbi Wareen, isagaa agaasimay, isagaa nagu hoggaansanay. Annagu balaayo aan soo balaayo uma jeedno. Somaliland midaynteeda iyo midnimadeeda iyo cisigeeda iyo sharafteeda inaanu ilaalino ayaanu mar walba diyaaruna. Wax dhibaato ah oo aanu samaynaynaana ma jirto, amba naga suurtoobaa. Dadka yaga wanaagooda iyo walaalnimadoodun baanu jecelnahay. Intaasaan kaga baxay.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Mujaahid Cumar Hebe. Cumar, iyadoo gaaban noo dhe, waqtigu naga dhow yahay.
Kolley waxaan halkan isugu nimid maaha wax cusub oo uguba. Waxa weeye wax, maxaan ku dhahday, maanta ka jira Somaliland oo aanu kala simannahay un ciidamada madaniga ah ee la sameeyey, taasi oo, maxaan ku dhahdaye, beesha Subeer way kala mid tahay. Taasna maanta dee ceebna ku ahayn, maxaan ku idhahdaye, beesha Subeer Awal xaqna ay u leeyihiin inay samaystaan, xaqna ay u leeyihiin inay samaystaan. Taasina maaha mid keeni karta carqalad iyo hadal iyo, maxaan ku dhahay, problem hadhow tolo hadal ka bilaabmi doona. Waa waxaanu kala simannahay, maxaan ku dhahdaye, ciidamada madaniga Somaliland. Intaasaan kaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.